Naagta keliya oo dadka kareemada intay ka iibisa, dadka dhacda, lacagtooda ka qaadata baa ku idhahda ummadda mataqaanaa toole.
Waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata, waa naag daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaas.
Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa loo kacay markula dhiidhiyo kacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho xiise leh. Muddo 5 beri ah muuqaal lama soo duubin, hawle ayaa jiray. Si kastoo ay ahaataba, waxaan idin leeyahay aad baa idin jeclahay, kaliya laab, qalbi to qalbi. Waxaa bartaynu igu hayaa, waxaan arkayay baraha bulshada muuqaalo fara badan, laakiin mid kamid ah ayaynu yaro dul istaagaynaa oo aada u raftay. Rayaan Bajaaj. Waxaan arkayay in dadka qaar ay lahayn khamri bay cabtay, way ka hadashay. Horta kaa waan idiin soo bandhigi. Waxay cabaysaa muxuu yahay, sidee u dhaqmaysaa, siday tahay, maxaase ku kalifay, maxaase ka oran lahayd committee-ga, anna maxaan ka wadaa talow amba aan dhihi doonaa fikir iyo aragti waana ina teeni. Waxaan arkayay dad badan oo caayo ay kamid tahay Huda Amuun oo ku sheegtay tuugo oo macnaha waxyaaba badan ku sheegtay. Waxaan arkayay rag Soomaaliyeed oo inantaa Soomaaliyeed caayayaan arkayay. Way qaldami kartaa, khamri way samayn kartaa, wax kasta oo bini aadan wax kasta uu samayn karaa, waa qaldami karaa, waa qaldame, waa Allah. Laakiin in la caayo xaq ma loogu leeyahay? Waa middaa midda isweydiinta iyaduna mudan. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalo aada u fara badan. Ninka guursaday waxay sheegtay inuu yahay Muslim, laakiin bartaa waxaa kaga suntan ama garabka kaga yaala tattoo. Sidoo kaleetana waxa uu qabaa gabadh kale, inuu saaxiib leeyahna moji ma sheegi karno, laakiin waxaynu ku ognahay in inanteenu tiri way qabaa oo isqabaan. Waayahay, ba haddaba si kastay ahaataba, Rayaan waxaan odhanayaa hal hadal oo hordhaca, ninkaa iska hubi. Intaasun baan leeyahay, qof walba dooqiisa ha loo daayo. Bal waxaan jeclaysan lahaa ninka nacaskaasi oo inantaa ula hadlayo horta ba inaad la daawataan.
Waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata, waa naag daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaasa ku haysa. Waa munaafaqad. Carruurta dalaqa ah laga qaado.
Waaya, carruurta dalaqaha laga qaado maha kii ka qaadayay kii ka dhalayna ma tihid. Nin baa ka mas-uula carruurtaas, iyaduna waa hooyadood. Xaqna waxaa u leh mar kastaba in hooyadu ubadka haysato. Haddaanay daryeelayna waad maqraatiyaal badan, waxyaaba badan keentaa, sidaa awgeedna waad kaga qaadan kartaa si shifo sharciya. Laakiin waddanka ay joogtaa waa Nairobi. Si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya ha deganaato, laakiin waa waddan gaalaha, dumarun baa ka taliya, hadalka dumarkaana shaqeeya. Adir horta ha degdegina, taasi waa kow. Cayda iyo aflagaadadana inantaa ka daa. Hadday tumato, kii la duntay ma tihid, mana cadaynaysid meelay ku tumatay. Tuhunkuna waa xaaraan. Bal waxaan doonaynaa inaad la yara daawataan Huda Amuun iyo hadaladii qarqadhaadhaa ee qaar ka mid ah u tiri. Bal hadday la yara daawada.
Naagta keliya oo dadka kareemada intay ka iibisa, dadka dhacda, lacagtooda ka qaadata baa ku idhahda ummadda mataqaanaa toole iisheg lacagtooda haa ku socda magaceeda.
Taasina waxa weeye waa Huda Amuun. Say u hadlaysana waa ujeedaa, macnaha waa laga yara qurux badnaa. Haddaba intaa maadaama saas oo dhan mucaarid loogu yahay, maxaa keenay mucaaradadan? Waxaa keenay in xitaa dad ama rag badan oo ajaanib ka ah, ama xitaa hadduu odaygan qabaa ay walaala yihiin, inay ka xishoto ay ahayd inay dhex boodeyso sida halkan oo kale.
Sidaa maaha, sidaa maaha.
Inanteena hal midun baynu oran lahayn: waxna waa wax isku sheegid, waxna waa aflagaado. Waxa wax isku sheegid ah, gabadh ninka ku qaba ragga la dhashay ka xishood oo ka asturo si dhaqanka inoo ahayd, Rayaanay. Taasi waa taas ee ha ilaawin aad tahay gabadh Soomaaliyeed, dhaqanna aad leedahay, dhaqankaagana aad adiguna iyaga barto, adigana dhaqankooda aad barato. Horta taasi waa muhiim, in aadna dhaqankaaga kugu tixgeliyaan, iyaguna dhaqankooda kugu tixgeliyan, iyaduna waa muhiim. Ha ku dhex milmin ee isku day in adigana badh kaga milato, iyaguna badh kaaga milmaan inta wanaagsan weliba. Taasi waa wax isku sheegid. Bal haddaba waxaan khamri bay dad badan ku sheegeen, anugu ma odhanayo waa khamri. Waxaa jirta koobab inaga caan inoo ah ama weel caan inagu ah oo aynu soo iibsano in shaaha ku cabno, sharaabkana ku cabno. Haddaba dadkan reer Yurub waxaa jira koobab sideedaba ay sharaabka iskaga shubtaan, sharaabka caadiga ah ee la cabo ay ku shubtaan. Wadamo badan baa ka jira, wadamo badanna oo lagu keenaya, laakiin sida filmaanta iyo meelaha qaar aynu ku aragno, koobabkan dabada dhuubani waxay caan ku yihiin waaweynka ayaa caan ku yihiin. Haddii koobkaa la arkana, Soomaalideenu waxay u haysataa in waxa lagu cabay hadduu shaah yahay xitaa inaad tagtay oo aad sii daysay bay u haystaa. Qofkana tuhun laguma eedeeyo. Khamrigu ama balwadu waa waxyaabaha keliyaata ee xitaa haddaad qofka ku qabato La rabo inaad caddayntiisa kaas hadduu qofku xitaa cabay oo ay ka baxdo jirkiisa, maxkamad xitaa aanad ku keeni karin. Hadeeg qofku waxa uu sitay waa inaad caddaysaa, ma sharaabba, ma maxayba, waa inaad ursataa, waa inaad hubisaa, waa inaad og tahay. Waa arkayay daba dhuuban buu lahaa, ama waan arkayay qoraaladii af dhuuban bay ahayd. Boqolaal qoraal oo noocaasa Etoobiya yaalaan, Kenya yaalaan, meel kasta yaalaan. Taa inanta yaan lagu degdegin, yaana lagu xukumin, waataan odhan lahaa. Bal waxaan jeclaysan lahaa ayada shaksi ahaan ninka qaba gabadha bata ka arkaysaan waa gabadh isagaa qaba. Waxaan filayaa meesha ay joogaan marka qaar waxaad moodaa inay tahay Etoobiya, garayga iyo beerahaasaan arkaya. Halkaa waxaa kaga qoran tattoo baa kaga sawiran. Way jiraan dad islaam ah oo dadka gaalada ay la koreen ama ay ku dhex koreen ama ay ku dhex milmeen. Ila wadanka Jarmal buu qof ku dhalanaya, waa islaam, waa Jarmal, laakiin qofkaasi dadkaa Jarmalka ay sidoodu iska samaynaya. Waxaan ku arkay Adiis nin Soomaaliya, nin Etoobiyaana oo muslin ah oo reerkooda muslim yihiin oo tattoo marsan. Markaan kulma muslim baa tayna haa buu yiri, waxay tattoo-gani wuxuu yidhi xilli aan islahaa ilbax iska dhig, Etoobiyaan baan ahay, muslim baan ahay, ilbax dhalinyaro aan ahaa ayaan isku sameeyey. Sida aawadeed waqtigaa dhalinyaranima iga ahayd iyo fudayd ee muslim baan ahay, ugumanaan talagelin, manaanan filayn inay halkaa ila tegeyso. Marka way jiraan dad muslim ah oo dadka gaalada ah ku dhex koray, oo dadka gaalada ah dee walaala yihiin oo la dhashan maadeeriin, laakiin faamigoodu muslim yahay, faamiga dhana ay muslim yihiin. Marka sidaa aawadeed waxaa laga yaabaa tattoo-gan in uu isagoo muslim ah marsan yahay, balse inay qalad tahay cid kastaa way og tahay, laakiin saamaynta deegaanku ay ku sababtay. Taas iyadana yaan la ogaan, yaan la moognaan baan leeyahay. Inantaana yaan lagu degdegin, laakiin inay iyaduna iska hubiso qofka ay la macaamilayso, nolosha ay la wadaagayso, waa mas-uuliyadada iyo reerkooda iyo faamigooda saaran ee maaha mid aynu ku aflagaadayn karno kuna caayi karno. Rayaan Bajaaj waa gabadh karti badan, iyadoo oo 18 jir ah oo inan ahna kulumaysato noqotay, marxalad adag soo martay. Waxaa kalifay aabaheed, adeerkeed, walaalkeed la dhashay inay inantoodu silaca iyo nolosha adag ay marto. Dayaca badan ee dumarkeena haystana inaga haddaynu rag nahay ka mas-uula. Waxaad arkaysaa hooyo 4ta habeennimo ama 11ka habeennimo. Maalin dhaweed aad baan uga xumaaday, roob baa ku da-ayay, qaad bay iibinaysay, dallad yar bay saa u huwaneyd. Haddii uu ninkeedii joogo oo uu qabo oo uu xalaal yahay oo aanu hayn, hooyadaas dalladuu ka qaban lahaa gabadhiisa, isagaa wuxuu doonayo u gadi lahaa, roobka isku dhigi lahaa. Dumarkeena waxa dayacay waa inaga, waxa cayaana waa inaga. Nacladaasaan sheegaya inanta caayi lahaa waa noocan jidhkeeda ka ganacsataa. Ogsoonow dhibaato kastoo hableena haysata, hadday noqotay kaalaxad, hadday noqotay doqon, hadday noqotay silic, hadday gaalo raacday, inagaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddeena nin kastaa dhinacii uu mas-uul ka ahaa buu gabay, ma fahanti? Marka Rayaan Bajaaj silic bay kusoo kortay. Silicana waxaa ugu wacan raggii mas-uulka ka ahaa ee dhalay. Haddii aabaheed aanu noolayn, mas-uulkeeda la wareegayey ee adeerkeed noqonaya, haddaanu noolayna walaalkeed noqonayay. Haddaanay walaalo dhalanin, sida ay sheegtay way la dhalatay, laakiin iyadaa ugu weyneed. Waxa ay weyday dadkeedii. Waayo qof kasta, qofba anagoo nin ah, aabba laabahay u dhintay, adeer baan yeeshay, adeerka way dhinteen, awoowayaal baan leeyahay, ilmaadeer labaad baan leeyahay, anigiiba waalid ah maanta. Waa noloshaas iskugu dhiibaa. Inantaa mar walba mas-uulin baa laga yihi. Haddii aabaheed weydo walaalkeed, haddii walaalkeedu yar yahay aabaheedna ay weydo adeerkeed, haddii adeeradeed madheen Ilaahay kama madhsiiye, waa adeerkeed labaad oo booska adeeradeed soo gelaya, awoowayaasheed, rag baa ka mas-uulo dhiiggeeda leh haddii maanta wax la yeelayo. Marka dumarkeena innaga dhibaatadaa badnay. Bal waxaan jeclaysan waxba in hadal kusii fogaan inaad ila daawataan Rayaan Bajaaj. Aad baan uga xumeeyay aflagaadada iyo cayda loo geysanayo, siday u dhaqmayso waa si yeera fool xun, laakiin wax loo sheega wey. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la yara daawataan, ila daawada.
Yaa cabay, maxaa qaadaysiin? Shut the fuck up. Idibta idinka luntee. Why did you drink alcohol? Are you serious, my sister? Dadka qaar waaba maskixiyanayba iishugooda oo uu jiraabo. Are you serious? Ma qof wax bartana waa ogtaa, qoraal fiican ay soo qorosaaye abaayo.
Macnaha waa run, waxba kama qaadi karno, waxba kuma samayn karno, xaqna uguma lihin, dad ba xaq ugu leh, laakiin nasteexadaynu xaq iskugu leenahay. Waxaa ka xanaajinaya dadka nasteexadii sida foosha xun ugu gudbinaya ee aflagaadaynaya caaye. Waxaa la yidhi kaaliite ka kudhaama kuma caaye, kaliitiyana ku caaye, saasaa loola jeeda ogti. Kaantaada hablo badan oo ka liitana waa arko caaye.
Waa idinka aamusa, wallaahi bilaa aad baa igu kacsantihiin, laakiin aniga waxaa waaye.
Saasaaba ku haystaaba. Qof walba meel ma ka helo in lii buubuuriyo. Adduunka u jeclaa saa ugu farxa haddaa ogaa laheedeen bay buubuurin laheed. Energy drink waa okay.
Hal mid baan idiin sheegay. Inantaas waxay sheegtay in reerkooda ugu weyn tahay. Fadli please, cayda ha laga daayo. Inantu aad bay u xanuun badan tahay marka ay inan tahay oo aanay la dhalanin inan ka weyn ama inan kusoo dhow ay walaal aanay la ahayn, waxay dareentaa cidlo. Sidoo kale inantu marka aanay walaal ka weyn lahaynna waxa ay dareentaa xanuun iyo catow iyo cuqdad badan. Sidoo kalena inanta waxaa usii dheer dayac fahmi baa usii dheer. Fahmi maaha hooyadeed, aabaheed. Hadduu aabaheed maanta u shaqaynayo, haddaanu nololna walaalkeed u shaqaynayo, aan nolosha adag kusoo kori lahayn. Nolol adag oo rafaad badan bay kusoo kortay. Nolosha adag ee rafaadka badan ay kusoo kortayna waxaa idii caddayn kara markhaatina idigu waa BBC.
Rayaan Cali waa 18 jir, qoyskeedana waxay dhowaan ka soo laabteen xero qaxooti oo ku taalla Kenya. Waxa ay ka shaqaysaa howl inta badan ragga lagu yaqaano oo ah kalluumaysiga. Rayaan ayaa aroorta hore badda gasha iyada oo ay la socdaan kalluumaysato kale oo rag ah si ay ugu shaqayso siddeed ruux oo qoyskeeda ah. Wariyaasheenna magaalada Muqdisho ayaa la kulmay Rayaan. Waa tan iyada oo ka sheekaynaysa hawsha ay qabato.
Magacaygu waa Rayaan Abuukar Cali, kuna dhalatay dalka Kenya gaar
Dal ajaanib ah ayay ku kortay, ay ku barbaartay, ay ka noqotay kalluumaysato. Dad aan Soomaali iyo dad kale oo nooc kasta iskugu jira ayay la kulmaysay oo la shaqaysanaysay si ay u biiriso una koriso una mas-uuliyaddooda u qaado carruurta ka yaryar. Hadeeg marka anuu ku rafan maayo inantaa si wanaagsan waxa loogu sheego. Wax qalad wuu jiraa, laakiin qaladka ay samaynayso waxaa aniga igaga badan aan arkaya qaladka idinku aad ka gelaysaan iyo dulmigaad inantaa yar ku haysaan, kaasaa igaga badan kaad idinku haysaan. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Dee kolley kor waayeel waa wada indhee ha ka hadlay inaad fahantaan baa jeclaan lahaa. Aad baa umahadsantihiin, bye bye.